Everyday negative te waaba kuu waan ku arkaa negative unba soconayaa tahay, waa wax fool xun taasi moogta. Marka maanta kale anagu waa faraxsannahay inaad maaragtay.
Waaya, Cabdi baan u dhiibayaa, waaya.
Marka maasha Allah, dee waan salaamayaa Somaliland, halkan ka salaamaya dadka reer Somaliland baan balyaan leeyahay, jazaak Allah khayr.
Waaya, Cabdi baan siinaya. Cabdi, soo dhawow inaadeer, bal soo dhawow. Waxaan malaynayaa isma garanayno, bal sukaa yeeshee.
Cabdikariino, waa ku salaamay. Cabdikariino, waa ku salaamay saaxib, aad baan kuu salaamay saaxib.
Ah, war waa ninkii odayga ahay. Bal waran, war bal sinku saaka ma idin dabaaldegin miyaa kaale?
Baryaas bay laa maqal.
Idinku xaggeed joogteen?
Cabdi Dulaaga Cabdi ayuu kusoo bedelay.
Xaafad idinku maxaafadiina ku dabaaldegeen saaka, qoladiina halkaa joogtay?
Arnada waa la taano, Xawaadle noo shidan, Xawaadle noo shidneeda, Xawaadle mid arka wixii ka dhacay.
Waan arkay inaadeer, xalay waa aad baad u dabaaldgasheen umakiin, laakiin aan ku weydiiyo saaka bal.
Sultaankayga nala hadlo, sultaankaygii sabaysta nala hadlo, wuxuu idhi nin walba dee yaan lasku soo dhuumaneed, nin walba magaaladiisa ku dabaaldega dee. Waana saxde, waana garde, waayo dee laiskuma jiro dee, haddii kale lasku soo dhuumanaya, ma garanaysaa? Annagana haddii nala eego waxaana Chineska isaaqaanay, ma garanaysaa? Annaga cid naga fara badan ma jirto. Maanta xataa dabaaldegii waad arkaysay dee, wixii madaxtooyada hormarayay iyo wixii dee iyo waxay soo wateen iyo waxay caarisiin.
Maxay ahaayeen inaadeer gabdhaha Dumarkani maxay ahaayeen, dumarkan meesha lasoo mariyey bahalaha yaryar
War ma garanaye, Muuse ku dayanaye ninkan waa copy Muuse la idhahdaa, dhegeyso.
Ma Muusa waxaan soo bandhigay inaadeer, maxaa u hafraysaa ninka?
Maaye dee Muuse dee berigii hore sac iyo lo iyo dee dhaqan iyo deegaan iyo dee reer walbaaba de wuxuu dee deegaan u leeyahay buu soo bandhigaye. Kani dee caruurta iyo waxaan noogu keenan garan maayo, halkaa ka hadli maayo, dhegeyso, kor baan ka baxayaaye. Ku dayoon buu islahaaye, waa dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegayaa waa yacni tilmaanta khaliyay maanta bixinaysa 18 Maygan maanta iyo 18 Maygii 2024kii waxaa ku cadaynaysaba dadkii madaxtooyada soo tubi jiray ee madaxtooyada halkaa wada joogi jiray iyo maanta waa maran soo arkin magaalada.
Waa eber inaadeer, cidba ma joogin meesha, dadba faaruq bay ahayd meeshu. Ma idinka ile meesha waa jiri jirteen niyo.
Faaruq baa ahayd. Haddaba taasaaba taasaa jawaab kugu filanba, taasaa jawaab kugu filanba. Faaruq ba ahayd meesha, cidiba may joogin. Adeer, waxaa la yidhi niyo suldaankayga nula la sabaystay, wuxuu yidhi niyow reer walbaba niyo xaafadooda ha ku dabaaldego. Daa xaafadahaygan ku dabaaldegaynay de, maasha Allah. Anugu laakiin xaafadahayga waan shidanay dee, Somalilandna lagama xigo, alxamdulilah. Laakiin reerkii meesha waan ku cilaynay. Meeday haddaba khayriyadii? Meeday haddaba beertii xorriyaddii? Meeday haddaba? Bal fiidooda hana tusaan de walaalo. Haddaba waxii waanu ka baxnay annagu, haddaba halkaygaasaanu haysanaaye. Bal haddaba inamadii haddaba madaxtooyada ku fadhiyey dee may waxaana tusaan dee, waa eber dee. Maad aragtay kilibka madaxtooyada yaa salaamaya? Ciidamadu baa salaamiyuna, yaa afar qof oo la isku soo ururiyey mooyaane. Miyaad aragtay dadweyne isu soo baxay?
Ma jirin, ma jirin, ma Cabdi, ma aanan arag.
De kilibyada waan daawanayay Soomaalida, amba Jarma kula joogaa. Amba waa arki waayeyba waxaan maxaa dhacay baan idhi, ma ogta, waan yaabayba. Show meeshanba habara walba meeshaba nuurinaysayba. Habara washiina waxaa tiri daamahaygaan ku mudaharaadaynaaba, daamahaygaan ku dabaaldegaynaayo. Waa Gacan Libaax, waa 26-ka Jun, waa Ibraahim Koodbuur, waa Sheedaha, waa Buurta Kala Jeexan, waa de yacni Hargeysa inta ka deganayeen de hadduu de inta ugu weyn 70% ba. De adeer meeshii way maratay de. Haddaba de Yusrana way soo bixi weyday, Yusrana way soo bixi weyday.
Maxay ahaayeen qoladan macamusaha uu xidhan? Ma Habar Jecladii baa laga matelayay?
Haayo, waxay ka matalayeen kuwii la qarameeyey.
Ha, Habar Jeclaa laga matelayay baan sareeyo, alwaaxyo bahale dhexwaayo qori loo ekeysiiyey baa loo dhiibay.
Kuwii la qarameeyey dee waa la qarameeyo. Waxay ku matalayeen waa kuwii la qarameeyey bay ku matalayeen, kuwii la qarameeyey bay ku matalayeen oo yacni de macawiisaan soo xidhan oo nabad baan qaadanay, yacni wax saasa de. Ilaa waa kan mabdiisu waa nabade. Habar hawshuna nabad way ka xanaaqdaaba, habar hawshu dagaalka ka heshaa, ama hala dilo ama waxa disho. Laakiin haddaba macawisleydaas waxay ku matalaysay waa macawisleydii waxa weeye issoo dhiibtay ee la qarameeyey weeye.
Habar Jeclo. SSB.
Habar Jeclo.
SSB da Habar Jeclo.
SSB D.
Ha, waay.
Ayaa dhaweetana Cir wuxuu ka laayay 39 may 33 miyaad, 33na uu ka dhaawacay, labana uu ka dilay, 200na uu ka xidhay, labadii boqolna uu soo sawiray.
Waaye, reerka waxbaa helay.
Isbedelkay doonayeen caynkaas uu ekaaday.
Waxbaa helay. Waay, Cabdi, waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay. Aarkaan siinaya, aarkaan
Labadii boqolna waa loo soo ogaa, intaasaan ku darsanayaa Cabdikariino. Labadii boqolna waa loo soo daayey weliba.
In Dhulmaanto laga xidhay iyo in Majeertan laga xidhay iyo in Hawiye laga xidhay iyo in Ogaadeen laga xidhay iyo in dad kale laga xidhay mooyaane, waxay u egyihiin ma garanaya. Ma arag weli mudaharaad lasaga xidho Somaliland dhexdooda lasoo sawiro, ma arag. Inamada yara ee quruxda badnaan oo lasoo sawiray waa foolxumo ahayd. Taasina waa loo soo daayey. Markii dambena kuyuba lasoo geliyey, haddana macawisley bay 18 Maygii maanta kusoo mareen oo iyagoo la leeyahay waa la qarameeyey. Xagga horta foolxumo labana uu ka dilay durtabay soo 5 bilood meesha joogin, 33na uu ka dhaawacay kowdhe. Marka ana horta ni anaga hadda Habar Awalnahay, waa anu aad baan u faraxsan. Horta waa ciideeda isbedelkay doonaya inaad ablohalkan Habar Jeclaana way naga tagtay, bal ha nala soo wareystaan. Intaasoo kusoo koobay. Bal reerka tolkaan nahayna bal dib isu noqdaan leen. Anagu ninka reer Daahira ina Kaahin ee Muuse walaalkiiya, ninkaas anagu soo dhisaynaa, anagu ya ninkaasaan la soconaynaaye, ninkaasaanu taageeraynaa, ninkaas adeer cadowga Daarood iyo Hawiyeba naga celinayaba, ninkaasaan soo dhisaynaa. Idinku kuwiin haddaba kasoo tashadaan leeyahay. Cabdigari waa ku salaamay sax.
Waaya, Eagle Mood waxaan siinaya, aarkaan siinaya.
War aad baan ku salaamayaa abti aw Cabdikariim.
Soo dhawow balow, maxaa saaka kuu baxay ow meeshii? Bal ka waran saaka.
Waa dhiyo horta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dee ciiddii baan iskaga jirnaayo, waa tan iminkaan dee aanu wada fafadhino waxbay dhammaantiin maasha Allah. Dee hartiyo dhan baa wada jooga Hargeysa oo maasha Allah baa lagu wada jiraa.
Awow ma joogaan bal islaamahani maxay ahayn?
Marka waxa weeyaan
Gabdhahani maxay ahaayeen? Gabdhahani maxay ahaayeen? Gabdhahani?
Haa, damee way dabaaldegayeen, waa ciiddoodii, waa ciiddoodii awow, waa ciiddoodii. Meesha waa la marayay, xitaa Bakistan baa marayay, Afghanistan, adduunka o dhan baa daawanaysaa.
Dadkani waa dadkii qaxootiga Hargeysa joogay dee. Dadkani waa dadkii qaxootiga masaakiinta halkaa joogay baa lasoo ururiyey.
Hay.
Hadda idinka maxay
Dhegeyso, Somaliland sota la wada joogo maanta waxaa marayay Saudiga daawanayey, waxaa daawanaysay intaasoo ajaanib ayaa dee meesha marayay. Anigu saan u joogno iminka Jarmalka oo adigu Jarmalka aad u joogtid baa dee meesha adigu inkastoo aad joogtid malaa dee Laascaanood oo dalkiibaad kasoo tahriibinba. Dalku waxa weeye waa la maraa oo qof walba, haa, qof walba waa la maraa meesha markuu la marayo waa caadi awow. Maanta Somaliland waxay soo bandhigtay inaan lagu noolaan karo, inaan cidba la alaalinba oo dee sida Muqdisho iyo AMISOM iyo waxaas alaalin. Waad arkaysa caddaanku iyo beryaha markay Somaliland iyo Hargeysa laga banaanbaxayay, caddaanku iyagoo sarkhaasay magaalada iska dhex marmarayeen ba askarba xitaa alaalinba ee magaalada shacabka iska dhex marmarayeen oo diyaaradda iska hoos tegayeen intay hoteeladooda ka soo kacaan. Marka waxa weeyaan inay Somaliland tahay dal saan dee waddamadan u nimaanoo kale ah oo dee anaga miyaa anaga ma la ilaaliya? Anaga kayara caddaanka maxaa dee aan iga ilaalinaya anba anaga wax ka ilaalinaya? Marka waxa weeyaan waddamada Somaliland waxay ku hormartay caddaanka waad aragteen, 8da habeenimo amba 10ka habeenimo ayuu dhex soconayay Hargeysa, uu la dabaaldegayay shacabkiisa waa ka yimi meelaha kale. Laakiin ka Muqdisho joogaa xaladhu markiiba hore ka galaa oo toos u galaa. Annaga waxay noo tahay iyo waddankayagaba Somaliland iyo Somalilandba annaga horumar bay noo tahay, waayo waddankayga annaga waxba laguma dilo. Waddankayga adeer way ku noolaadaan. Waddankayga
Awow, kama hadlaynay awow horta awow.
Deme waddanka waddanka ma ka hadlaysa ma?
Xalay miyaad soo jeeday Awow, miyaa xalay soo jeeday horta dee haye.
Deme waddanka ma deme Mayahay waddanka miyayna ka hadlayn? Horta waddanka ma ka hadlaynaa wixii maanta ka dhacay?
Dee maxaa waddanka iyo anagu waxaanu ka hadlaynay saaka waxaad soo bandhigteen, xageena la aad awow?
Dee waaniga ku wadaba waddankii dee wixii ka dhacay. Marka waxa weeyaan maanta wixii ka dhacay dee Ilaahayna waa ogyahay, caalamkana waa ogyahay awowo. Waxa weeyaan annagu argagixiso iyo waxaas iyo mana nihin, mana naqaano.
Warya Ilaahay haye.
Haddaba garat, meeshanna kuma soo habsaamaan. Meesha Somaliland baa la yidhaahaa. In yar bay naga soo dhex gashayo, halka yar argagixisada naga soo yar dhex gashay Somaliland waa halkaa yar Laascaanood la yidhaaho. Halkaa imika bishan baa lasoo afjaraya oo keliyaata.
Laascaanood ma argagixisa joogtaa?
Haa, waa isku soo urursatay be.
Waa intaas is doonaysay kasoo dhex gasho. Marka intii bay dhex joogtaay. Intaana waan soo abjarayaa dhowaan iminka insha Allah, iminka ciidda marka ka baxo. Ilaa Ceerigaabana waan ka saaray moogta, waan ka sifeeyey. Halkaa Laascaanood bay hadhay insha Allah. Marka waxa weeye Laascaanood
Muurka gal haddaba awow, horta awow muurka gal, horta awow muurka gal dee. Eeg, horta inaad xanuunsan tahay oo horta muurka gal niyo, horta inaad
Ha meede waa ma gelayaabe. Ma waa gelayaabe. Marka intaasu bay hadhay, intaana waan ka sifeynaya insha Allah iminka markaan soo baxo.
Muurka hay.
Ciidda ii dhamaato iyo dabaaldegu awow.
Waaya.
Insha Allah waan imanaya.
Waaya. Horta Arab awow, horta Arab baa
Awow, laakiin dee dadka anigu laakiin dadka layn maayo shacabka Awoyaasha layn, anigu shacabka awoyaasha layn maayo dee.
Kana waa xanuunsanayaa. Waa nin xanuunsanaya ninkan waa.
Kuwa laakiin jira ayaan leynaya anigu.
Awow, horta Waxba ma maqlaysid miyaa? Waxba ma maqlayo. Dhaguhiisu waxba ma maqlaan baas.
Tamay Kuwaasaan leynayaa baan ku yidhi.
Maxaa lagaa soo jeedaa?
May ee kuwaasaan leynayaa baan ku yidhi. Anigu ma leynayo shacabka awowgaan uhay kuwa ku daba jira ee argagixisada.
Kuwee leynaysaa? Waaye muurka gal, nacas baa tahay. Muurka gal haddaba.
Insha Allah.
Waayahay dee inaad muurka gal waaye haddaba.
Soo Ceerigaabo aan uga sifeeyey ayaan Laascaanoodna uga sifeynaya insha Allah.
Muur waaye muurka gal haddaba waaye.
Waa way soo socotaa xafladda Ciidina way dhammaatay.
Dee muurka gal de waaye haddaba. Muurka ii gal haddaba waaye. War horta nin xanuunsanayaa tahay awow. Waxa weeye Arab baa tahay. Annagu hadda waa kugu tixgelinaynaa waxyaabaha aad shubaysina. Waxa weeye dee nin caadi hadda ahaan lahayd waxbaan ku waraysan lahayn. Yaa waqti hadda inaanu adiga waqti hadda inaanu isaga kaa kharash garayno abti yaa waqti hadda aniga hadda maanta dhow haddaan nacnacdaada kula gorno waa kugu xiiqayna. Yaa qof sarqaansan wey, maxalay o dhan bu soo jeeday baa sitro. Qof caadiya maahu, miir qaba. Waa qof caadiya maaha, qof caadiya maaha. Marka dee hadda waxba hadalkiisa ka dhihi mayno, qof caadiyaynu la kaftami karnaa, waxba dhihi lahay. Waayahay, gabadhaasaan siinaya. Istaahilay inaad qaado, bal istaahilay qaado.
Asalaamu calaykum. Maqal ma jiraa?
Haa, inaad soo dhow.
Inaad waa ku salaamaya Cabdikariim Cabdikariino. Horta maalintii qashinkana waa hambalyeynayaa. Halkaana toobigaad ka hadlaysayna waa toobig cajiiba. Ee dowladda 4ta bilood ku umushayna waa u hambalyeynaynaa. Ee ilmaha yaryar la dhashay. Yaa. Dowlad 4 bilood ku umusha maynu arag. Oo adduunkiiba beebiyaal ku soo saftaa. Marka ilmahaa soo barbaaraan leenahay yaryar ee kartoomada ah. Dee reerkii Garxajis wakaa waa umula. Dowlad umushay. Yaa. Wallaahi bilaahi dowlad umushay un baynu aragnaa. Balaaya ku degtay. Dee xaalku walle waa saa aad aragtid naadeerow. Maanta toobigaaga waa u jeednay. Dee waxaa laga hadlayay maxaa la soo bandhigay. Dee inagu umulaha un baynu aragnaa, wax kale ma aragno. Iyo reerkii Habar Jeclo loo tuuba raacay oo kabo iyo kabo waaweyn iyo macawis la isula xidhay. Intaasaynu aragnaa inagu. Marka war ku soo dhawaada qolyihiina kale.
Waay, waa mahadsantahay inaad boqoradaan siinaynaa.
Salaamaya Cabdikariino, waa ku salaamaya garaad.
Soo dhowow in adeer, bal waran saaka bal meeshii hadalkaas igu soo noqonay murkayga.
War awoowey ka gaadh baan islahayeenkaare ku dhicine.